Dhahday, "Titore, aad baa aqoon u leedahay, maxaa dhacay gurigan yariiska ee kugu kalifay?" Kadib waxaa dhacday inay hooyo su-aashii markay weydiisay oo ku jawaabay dhakhtarkii, "Haa, aqoon waan leeyahay. Filadan aad arkaysid dadka aan ku xanaaneeyo iyo guriga ilmahayga ay dhex nool yihiin dadka ugu dhex daaweeyo, waxa waayo dhan nafsadeyda ayaan ku badbaadinayaa." Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Reer My Rajo, meel walbaa dunida ka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waan idin salaamay. Saytii caafimaadkiina ma fiicantiin? Waxaa idinka raaligelinaa inaa Axad iyo Isniin idinka maqnaa, liano sababo jira awgood. Safarkii ayaan aad iyo aad ugu soo daalay, weliba xoog xoog baan ugu soo daalay. Saas la ajligeed waxa waan sameey waayey, farna waa dhaqaaji waayey. Shan Isniinta nasiina ayaan ku jiray. Alxamdulilah, isku soo laabashadan aad baa ugu faraxsanahay. Barnaamijkii Isniinta sidaa idinkaga ballan qaada ayaa noo socda maanta. Barnaamijka Isniinta oo qeybtiisa koowaad aan uga hadlaynay qeybtii ahayd sidee business amba horumar ku sameyn kartaa. Haddii aad la socon, insha Allah gadaal ugu laabo, videos oo ku jira, aad iyo aad baad uga heli doontaa. Weliba walaalihii aad iyo aad kuuga helay, aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe noole si aad familkeena uga mid noqotid amba channelkeena aad mar walbo video soo dhaco aada uga faa'iidaystid. Haddaad nala joogtid, sidoo kale ila joog. Mar walba waa idin jeclaha, ila joogo oo hayga teginaa insha Allah ilaa iyo maalintii nafta dhammaato amba maalintii adduunkana laga wadaayo insha Allahu tacaala. Sidoo kale like iyo sharena u dhaha walaalihiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walba dunida ka joogtaa iyo sidaad ii daawanaysa, sidaad ila socotaano. Waxaan uga hadlayaa maanta barnaamijkeena oo aada iyo aada muhiim u yahay aqoonta. Aqoonta waxa la dhaho maxay tahay? Aqoonta waa aqoon diin iyo maadi ayay aqoonta kala baxdaa. Markii laga hadlaayo qofka aqoonta dhanka dhakhtarka, markii laga hadlaayo waxbarashada heer jaamici laga gaarayo, maxay noo tareysaa amba maxaan ka faa-iideynaa amba maxaan waqti ugu soo luminay haddii maanta waxbarashadeena ay meel cidla aan ugu tageeno? Okay, maanta taas ayay faa-iida noqotaa. Waxbarashadana maxay ficil ahaan annaga amba dhabarjab ay nagu sameyn karto? Maxay tahay markaan wax soo barano misena yaa nagu sameyn karo? Waxaa nagu sameyn karo, kow, kalsooni darada annaga nagu jirto. Laba, waxaa nagu sameyn karo dadka aqoonta aana lahayn. Dadka aqoonta aana lahayn, dadka aqoonta laaya qalbigooda dhaawacaan. Iska ilaaliya midaasna insha Allahu tacaala. Qofka aqoonta aana lahayn waxaad ku fahmi kartaa waxyaabo badan, yacni oo adig kugu sameynayo ficil ahaan. Ko, wuxuu kugu sameynaa markaa sidaas idin leeyahay. Waxaa jirto beri oo aabbahay xanuunsanaa, Allah unaxariisto, hadda wuu geeriyooda, dhammaan inta dhimata Allah unaxariisto. Aabahayga aad buu u xanuunsanaa, weliba xoog xoog. Neerfa ayaan ahaayay, lama ogeen neerfa inuu haayay. Sheekadaa sheeka ayay ku timid. Dhammaan waalidiintana inta geeriyoota Allah unaxariisto. Aabahay anigi hooye mar walba waa ku tacaali jirna. Markaas aniga processkayga inaa halkan usoo baxay ii xariisneed, laakiin waxaa nasiib u yeeshtay inaan ka duceysto aabo. Waxaa dhacday waan wadi jirnay marba dhakhtar, marba dhakhtar, Ugandeska, Turkiga, meel walba ayaan geyn jirnay oo wadanka gudihiisa Soomaaliya. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayaa dhakhtarna lagu sheegay guri fillo weyn uu deganaa. Dhakhtarkii filada weyn deganaa ayaan anigii hooye aadnay. Aabo taxi ayaan ku qaadnay. Run ahaantii wiilka aniga weyn wuxuu jiray South Africa, laakiin walaalkay yariiska ina dugaa ayuu gee jira. Aad buu u xoog yaraa. Reerka waxaa ugu weynaa markaas aniga keliya ayaan ahaa, Fartuunna aad bay u yareed. Aaba ayaan taxi ku qaadnay anigii hooye. Mar walba waan qaadi jirnay, garbahaan ka geli jirnay, kursi ayaa lagu riixi jiray, kursigaan fadhiisan jirnay, waan ku riixi jirnay. Anyway, waxay ahaataba markaan tagnay dhakhtarkii, waxaan sugaynay isbitaal weyn, isbishaal ah amba meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan tagnay guri weyn oo filo ah. Guryaha Soomaaliya waad aragteena umaleynaa qofkii yaqaano. Irida hore waxaa ku taala barando iyo meel yaroo daarad yar oo dharka lagu dhaqo iyo fuustooyinka biyaha yaalaano. Markaan tagnay gurigii, waxaa joogeen dad oo la daaweynayo oo maskaxda looga jiro. Dadkii maskaxda looga jiro dad ma dilayaan, relax, meeshay soo soconayaan. Naagna canjeeray ku dubaysaa. Waa xanaano filadiisa caruurtiisa degan ayuu xanaano wuxuu ugu sameeyey inuu dadkiisa ku daaweeyo. Waa aqoon uu leeyahay, laakiin meesha waxa ku daaweynaya bal fiiriya. Okay, annaga waa iskaga geynay aabo, Allah naxariistee, wuu soo daadaaweeyey, daawooyin badan oo nasoo siiyey, daawooyin badan oo nasoo siiyey. Kadib aabo gurigaan kusoo celinay. Wuxuu noo qabtay hal bil. Halkii bil aabahay markii hore qof gaari lagu riixayo ahaa, qoortana ma ceshaneynin, gacantana ma ceshaneynin, lugahana gaarigaan u saareynay. Kadib aabahay uu soo fariistay, keligiis ayuu soo fariistay 30 maalmood gudihiisa. Maxaa lagala daaliyay? Ugandes iyo Turkiya, meel walbo.
Alxamdulilah, Allah naxariisto. Kadib waxaa dhacday inaan jawaabta u laabano. Markii hore waxaa geynay aaba anagoo gaari ku riixayn, markii labaadna anagoo garbaha ka wadno oo lugihiis taataagsana ayaan geynay. Kadib ayaa hooyo waxay weydiisay, waxay dhahday, "Titore, aad baa aqoon u leedahay, maxaa dhacay gurigan yariiska ee kugu kalifay?" Bal fiirii sheekada meesha idinkaga soo bilaabay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Haa, aqoon waan leeyahay, oo hadda odaygaadii asagoo Ilaahayna wuuna caabiyey, odaygaadii asagoo soconaynin ayaa ii keenteen, haddana asagoo socona ayaa iisoo celiseen hal bil gudihiisa. Neerfo ayaana haayuu dhah, wax kala mahayo, wax walbana waa lagu sheegaa bee lama naxariistay." Kadib waxaa dhacday inay hooyo su-aashii markay weydiisay oo ku jawaabay dhakhtarkii, "Haa, aqoon waan leeyahay, filadan aad arkaysid dadka aan ku xanaaneeyo iyo guriga ilmahayga ay dhex nool yihiin dadka ugu dhex daaweeyo, waxa waayo dhan nafsadeyda ayaan ku badbaadinayaa." Sababay dhahda hooyo. Wuxuu dhahay, "Aniga aqoonta aan leeyahay dhakhtar aanan lahayn ayaa jiruu yiri. Berita aniga ayuu nafsadeeda dhibaato u keenayaa, misena waxyaabo badan ayaan arkoo dhahay. Haddaan bartay dhakhaatiirta iyo dhanka aqoonta markaan fiiriyey, amba iiga soo baxday, amba aan arkay hanjabaad badan, amba aan arko yiri dhakhtarkan baa fiican, amba dhakhtarkan baa xun, amba dhakhtarkan baa aqoon leh, aqoonteydii in laygu dilay baan ka baqay," ayuu hooyo ugu jawaabay. Kadibna sidii ayuu aaba noogu caafimaaday, inkasta tiisi ay markii dambe dhammaato isagoo soconayo caafimaad qabo. Okay, marka aqoonta waa laisku dilaa kow aqoonta, laakiin qofka markuu aqoonta kororsanayo sidoo juhdi usoo geliyo mase sidoo aqoonta u kororsanayo. Maanta haddii dil iyo dhibaato kaaga imaanayso, marka hore qofka aqoonta kororsanayo meel walba dunida uu aqoontiisa taalo wuxuu jecelyahay inuu u safro, inuu safar geliyo, inuu kharash gareeyo, inuu baxo, inuu dhoofo, inuu lacag ku bixiyo. Masalan oo kale, qofka oo businesska sameeya oo dugaamaka leh, waad aragteen, hadduusan safrin oo safarkiisa lacag uusan ka bixinin, alaabtan taalo ma baxayso, alaab cusubna ma imaanayso. Waa qasab inaad soo baratid waxyaabaha adiga horumarkaada keeni kara, amba aqoontaada meeshay taalo aada u safartid. Ilaahu saddex diyaaradba ha noqoto, markabba ha loo raaco. Marka aqoonta waa sheyga ugu muhiimsan oo qofka bini-aadanka uu u kororsan karo, amba asaga nafsadiisa horumarka uu ku gaarsiin karo, horumarkaasna oo birita oo u noqonayo mid uu ku Liibaan doono adduun iyo aakhiraba. Waayo marka uu qofka oo aqoonta soo korsado, qof ayuu ku caawinaya, qofkaasna uu u duceynaya, taasna tii aakhiradaada ayay ku aadaysaa ducadaas, oo ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad tahay qof wax soo bartay oo ilmo agooman ku sadaqaysanaya codkiisa, haddaad tahay qof oo maxay maanta cilmi kushiinada, cuntooyinka sida loo kariya yaqaan, ay wax barasho aad taqaanid, qof baa maanta aad ku caawisid, waxaad ka helaysaa duco iyo barako oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ajir lagugu qoraayo ay tahay. Okay, marka waxbarashada aad bay muhiim u tahay. Waxbarashada waxay muhiim u tahay inaad markaad waxa baranaysid hab siyaasadna, markaad wixii baratid cilmigeeda aad yeelatid, inaad hab siyaasad aad u isticmaashid si aysan dadka kale dhibaato kugu geysan, aysan ficil ahaan adiga kuu dhaawicin waxbarashada shalay juhjiga usoo martay misena dhibaatada usoo gelisay ay nafsad ahaantaada dhaawac ugu geysanin. Waxaana taas ugu sameyn kartaa inaad adiga iska qarisid inta badan shicibweynaha inta xaasidka ah amba inta aana jecleen dadka waxa soo bartay inay horumar gaaraan amba horumar ay sameeyaan. Waxaad arkaysaa adigoo wax soo bartay, shahaadadii lagu siiyey jaamici ah, wax walba ah, oo lagu leeyahay muxuu yaqaanaa nagadaa, amba maxay taqaanaa nagadaa, wax ay taqaano male, bala iyo faataadhu bay haysaa. Okay, laakiin adigana waxaa kaaga baxay waqti badan, shaqo badan, lacag badan, cilmi badan iyo saacado badan in aad gelisid habeen iyo maalin aad usoo jeedid. Adigoo intaas sameeyey, habeen iyo maalin usoo jeeday, waqtigaas oo dhan waxbarashada u sameeyey, haddii hal qof uu kaa hor yimaado misena uu ku siiyo negative wax la dhaho, kalsooni daradaa ayuu arkay qofkaas, wuxuuna dhadhamiyey adiga in lagu bedeli karo oo adiga dhan lagugu sameyn karo change. Okay, waxaa ugu badbaadi karnaa inaana dhegaysan, aan dhegaysano mowqifyadii hore aan usoo marnay oo ahaa juhdigii, dadaalkii, amba oo ahaa inaan hore u socono, aan guuleysano. Berina waxaa anaga soo barano aan dadkeena bari karno, beri waxaa anaga soo dhadhamino amba aan soo yani proof gareyno, amba wixii anaga runtii aan soo aragna aan dadkeena ugu faa-iideyno. Marka taas ayay maanta ahayd barnaamijkeena qaybtiisa labaad, insha Allah, oo ahaa dhakhtarkaas aniga aan la yaabay waxbarashadiisa u cabsaday, filadiisa gadaal ugu laabtay. Marka waxaad arkaysaa waxyaabo badan. Gabar ayaa waxay igu soo qortay qaybta commentiga videogii hore, Isniintii hore ahaa, "Abaa, kasoo hadal kalsooni." Kalsooni waa inta adi hadda ku hadlaysidbo, waa kalsooni.
Banaanka aad baxaysid waa kalsooni, salaada aad dukanaysid waa kalsooni, wax walba waa kalsooni. Qof aa kalsooni isku qabin ma jiro, laakiin waxaa jiro qof kalsooni daro kugu ridaayo. Saas ayay ahayd. Qof kalsooni daro kugu ridaayo kasoo hadal waa jawaabta. Kalsooni sidee iskugu qabi karaa? Ma dhici karto. Mar walba kalsooni waa isku qabi kartaa, oo haddaad qusashid kalsooni ayaad isku qabtaa. Kalsooni daro qof isku qabi kara ma leh. Ee qof kalsooni daro soo kugu abuuri karaa. Qofkaas kalsooni darada kugu abuuraayana waxaad ugu hortegi kartaa kalsoonidaada ayaa ka weyn oo wax walba aa kusoo sameysay. Wax walba markaad sameynaysa gacmaha lagaama haynin, maskaxdaada ayaad ku samaysay iyo cilmi inaad korarsatid, amba aad aqoon yeelatid, amba dadka aad dhexgashid, bulshada wax aad kasoo korarsatid. Laakiin markaas waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda: kalsooni darada dadka nagu ridaaya maxaan ka dhihi karnaa? Taasna waxaad ka dhihi kartaa kalsoonida aad maanta wadataa uga hortegi kartaa. Wax walba waa kalsooni dunidaan. Qof aan kalsooni isku qabin wax ma sameyn karo. Okay, waxaa jirta su-aalo badan ay iga soo weydiiyaan gabdhaha Snapchatka, ay leeyihiin: "Abaay, waxaan rabaa inaa YouTube furto, YouTube channelkeyga, YouTube channel inaa furtaa raba, maxaa ka dhihi leed?" Ani maxaa ka dhihi karaayo? Adile wax ka dhihi kartide, ani waxaa ka dhihi kara ma laha, sababtoo adigaa go-aan kale, adigaa mowqaf kale. Waa inaa adiga kalsooni isku qabtaa. Jawaabta aan siiyan taas ayay ahayd. May dhankaas kamada dhan hebelaa kawada dhan hebelka ma jirto. Absolute, qof walbo program ayuu leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala u sameey. Programkaaga raaco, taada sameyso. Taada waxaad arkaysaa berita adigoo dhex shawaaxinaya meesha aad u baahneed, guushaadana gaartay, kalsoonida buuxda aad haysatid. Weliba kalsoonidaas aa ugu hortegi kartid dadka kalsooni la-aanta kugu sameynayo oo kugu abuurayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad u mahadsanid sida quruxda badan barnaamijkayga u daawateen misena aad uga hesheen. Sidoo kale haddaad jeceshahay, hoos iigu soo qor waxyaaba muhiimka ah inaan ka hadlo, waan idinkaga hadlayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan reer Mayrajo meel walbaad dunida joogtaa. Farxad iyo caafimaad Ilahi subxaana watacaala idinkaga baryaa. Inta xanuunsa Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabta Ilahay oo siyaadiyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay hanoo dembi dhaafo, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balanay videoga iyo video kaloo ka qurux badan nagast. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.